Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar toos ah waxa uu ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland, isagoona nasiib darro ku tilmaamay inay kasoo qaybgeli waayeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, halka madaxweyne Qoorqoorna uu caleemasaarka ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba uusan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrimo kale oo xasaasi oo aad u fara badan ayuu ka hadlay. Muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ka mid yahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag u hadlay xilli uu khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha si gaara waxa uu dhaliilay maqnaanshaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay arrin nasiib darro ah, islamarkaana waxa uu sheegay inay noqon doonto mid taariikhi ah oo lagu xasuusto, gaar ahaana iyadoo madaxweynaha Galmudug uu goobta ku sugan yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Jubbaland, isagoona si cad u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uusan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne, waa siduu hadalka u dhigay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u diiday dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ka oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrimaha iyo arrimo kale oo aada u xasaasi ah xilli uu ka hadlay ra-iisul wasaarahana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees-jeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaaraa idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirsixiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb waay. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaacaan u baahannahay. Marka waktiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu.
Waxoogaa yareer baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqanka ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadan, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimana lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiis aan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Bulshooy qaranbile, qaranbile,